Kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Maxaynu kusoo qaadanaynaa falanqeynteena caawa? Waxaynu kusoo qaadanaynaa, waynu kaga hadlaynaa khudbaddii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu maanta jeediyey. Inkastoo maanta uu meelo kala duwan maray madaxweynuhu, oo sidoo kale uu ciidamada booliska u tegey maalintii shalay ahaydna, waxa uu sidoo kale u tegey xafiiska saraakiisha sarsare ama militariga Somaliland ayuu khudbad u jeediyey, maantana booliska u jeediyey, iyadoo dadku si weyn uga dhur sugayaan oo ay sugayaan xilalka uu magacaabi doono ee dhanka marka laga hadlayo saraakiisha sarsare, taliyaha iyo taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha militarigaba, goormo ayuu magacaabi doonaa, iyagoo dadku si weyn isu weydiinaya. Haddana madaxweynuhu tallaabooyin cajiiba ayuu qaaday oo markaasi u muuqda in uu doonayo waxyaabihii xisbigiisu ku ololeynayay inuu ka dhabeeyo. Gaar ahaana markaynu ka hadlayno, saaxiibayaal, waxa uu sheegay inuu ciidamada dhisi doono, ciidamada sidoo kale ciidamo kayda samayn doono, ciidamada cirka uu samayn doono, sidoo kale uu ciidamada uu siin doono tababaro caalamiya, sidoo kale uu ciidamada qalab caalamiya siin doono oo ku gaashaami doono hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay in ciidamada ay dhammaanba ay mushaharka loo kordhin doono. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dhanka caafimaadka, adeegyada caafimaadka ee ciidamada qoysaskoodu ay heli doonaan oo ay si free ay ku heli doonaan. Arrimahani waxay noqonayaan haddaba arrimo ka duwan marka laga hadlayo madaxweynayaashii hore tallaabooyinkay qaadi jireen. Waxaad moodaa madaxweynuhu maanta inuu xoogga aada u saaraya dhanka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo maantana uu sidoo kale si adag uga hadlay oo booliskana la dardaarmay, militarigana la dardaarmay. Waxaana uu sheegay sidoo kale inuu digreeto kusoo saari doono wareegta ah dalacaadsiinta ama mushahar kordhinta oo markaasi xisbigiisu ballan qaaday. Waayey, taas marka laga yimaado, madaxweynuhu haddana wuu hadlay maanta, mar kale ayuu haddana hadlay. Marka booliska laga yimaado, haddana goob kale ayuu ka hadlay. Muxuu ka hadlay haddaba? Qodobo aada u muhiima buu ka hadlay madaxweynuhu. Qodobadaasi maxaa ka mid ah qodobada uu madaxweynuhu ka hadlay oo in badanna la sugayay goormuu ka hadli doonaa, iyadoo weliba aanu heshiiskii aanu taabanin halkeedii, laakiin arrintan wuu soo hadal qaaday? Haye, waxuu ka hadlay xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo uu yidhi xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland waanu sii hagaajin doonaa, sidoo oo kale waxaanu noqon doonaa kuwo Itoobiya si fiican ula shaqeeya, gaar ahaan markaanu ka hadlayno, gaar ahaan dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo sidoo iyo weliba Geeska Afrikaba. Xidhiidhkana waxau ku tilmaamay xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya in ay aada u sii wanaajin doonaan, hadda halka xidhiidhku marayo in kor looga sii qaadi doono, sidoo kalena ay iska kaashanayaan dhanka horumarka dhaqaalaha iyo weliba marka laga hadlayo dhinacyo badan oo dhanka Geeska Afrika iyo dhanka ammaanka. Iyo haddaba waayahay, in madaxweynuhu runtii waxaa la odhan karaa maanta wuu taabtay pointiga ku saabsan markaa heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee hore u kala saxeexdeen madaxweynihii Somaliland, ay yidhaahdeen Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisii iyo Itoobiya. Taasi waxay halkaa ka cad in uu Cirana doonayo inuu heshiiskii eego, raaco, sidoo kalena uu aqbalo. Waayahay, qodobka kale uu sheegay, wuxuu sidoo kale uu soo qaatay madaxweynuhu Itoobiya inta badan la hadalhayay in ay Somaliland ay xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland uu meesha kasii baxayo ama xumaaday ama wax soo kala dhexgaleen, arrimahaasoo dhan oo dadka isweydiinayay. Laakiin taasi waxay u muuqataa in Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo in heshiiskii la hagaajiyo. Waxauu sheegay in uu kor u qaadi doono xidhiidhkii Itoobiya, xidhiidhkii Jabuuti iyo Somaliland, sidoo kalena isagoo ku tilmaamay inay dad wadan jaarnaanay, sidoo kale loo baahan yahay wada shaqayn fiican inay naga dhexayso. Madaxweynuhu si adag buu ugu adkeeday halkaasi oo weliba u muuqatay inuu doonayo inuu xidhiidhkaasi si degdega loo sii wanaajiyo wadahadalada Somaali, maadaama oo ay Jabuuti iyo Somaliland inta badan Jabuuti u qaabilsan tahay Somaliland wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland arrimahaasi. Waxuu sidoo kale madaxweynuhu maanta qodobada aadka u muhiimka u taabtay waxaa ka mid ahaa in uu Maraykanka ka hadlay. Muddooyinka u dambeeyay waxaa la hadalhayay in Maraykanku uu markaasi uu eegayo istaraatiijiyadda ay ku taala Somaliland iyo inay tahay meel aada u muhiima runtii, oo marka loo eegay Geeska Afrika iyo dhanka nabadgelyadii horumarkaba iyo weliba xaaladaha ka taagan dhanka badda aan yidhaahdo.
Waxa uu u mahad celiyey sanatarada iyo kuwa Kongareska Mareykanka oo doonaya, sidoo kale Mareykanka ku dhiirigelinaya madaxweynaha Mareykanka inuu xafiis ka furto Somaliland, xafiiskaas oo ah xafiis diblomaasiyadeed. Madaxweynuhu si fiican buu usoo dhaweeyey runtii, waxaana u muuqanaysay madaxweynaha hadalkiisu uu runta aada ugu faraxsan yahay in dalka Mareykanku uu doonayo. Waxaana madaxweynaha hadalkiisa u muuqday inuu doonayo Mareykanka oo markaasi uu Mareykanku yimaado Somaliland, sidoo kalena uu, maxaan ku dhahdayey, uu ka qayb qaato horumarka iyo ictiraafka. Muddooyinka u dambeeyay waxaa la hadalhayay in Mareykanku uu doonayo ictiraaf caalamiya inuu siiyo Somaliland, maadaama uu ka furanayo xafiis diblomaasiyadeed. Taasi waxay u saacidi kartaa in Somaliland opportunity u noqoto, sidoo kalena ictiraaf ku heli kartaba markay arkaan goobtan istaraatiijiga ah ee markaa Somaliland ay ku taalo iyo bogcaddan aadka u nabdoon ee Geeska Afrika ee Somaliland ay ka hirgelisay nidaamka dimuqraadiyadda iyo horumarka ee dhinacyada badan ku saabsan. Waayahay, ugu dambeyn qodobka uu soo qaatay waxaa ka mid ah madaxweynuhu oo kaga hadlay xaaladda Laascaanood. Waxa uu sheegay dagaaladii halkaa kasoo noqnoqday iyo dadkii reer Somaliland ee halkaa dagaalku ka dhacay ba inay dhammaanba ay doonayaan arrimahaasi in ay si nabadgelya ku dhameeyaan. Waxa uu soo qaatay, uu sheegay in ay magacaabayaan guddi, uu sheegay inay u magacaabayaan xaaladda Ceerigaabo, aan yidhaahda Laascaanood, iyo markaasi dadka deegaanka, guddidaasi oo noqon doonta lafdhabar, sidoo kalena bal xaaladda halkaa waxay ka dhacay iyo wadahadal bilaabi doona ama noqon doonaba guddidii u horeysay ee ay xukuumadda cusub ay u saarto arrimaha wadahadalka dhanka nabadeynta Laascaanood iyo isu soo dhaweynta Somaliland, markaasi looga baxo dhibaatooyinka halkaa ka taagan marka laga hadlayo dhanka dagaalada inta muddada halkaa ka dhacay iyo wixii Laascaanood ka dhacay iyo wixii magarasala ka dhacayba. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu eegyahay muddooyinka u dambeeyeyba in uu doonayo inuu dardar uu sameeyo oo ciidamada dhiso, kor u qaado, nabadgelyada ku dadaalo, isu soo jiido wax kasta oo dhacay iyo wax kasta oo magaranaysa ay dhibaataa Somaliland. Muddooyinkii lasoo dhaafay tan iyo intii xukuumaddii hore ay xilka haysay, waxaa iyada la sheegayay inay kala goosan kusii dhow yihiin Jabuuti iyo Somaliland, halkaasi oo ay yaraatay wadahadaladooda, taasoo ay sababtay heshiiskii Somaliland la gashay Ethiopia ee dhanka badda. Taa lafteedu waxay Ethiopia ku noqotay caqabad oo ay doonayaan Jabuuti ay doonayso, ay markaa ka cabsi qabto in ay dhaqaale xumo ay soo wajahi karto, maadaama oo Ethiopia ay mararka qaarkood ay ku xidhan tahay dekedaha Jabuuti oo ay halkaasi wax kala degi karaan ama markaasi ay ku xidhnaayeenba, dhaqaalahooda ayay ka warwareen. Madaxweynuhu waxaa u muuqdaa inuu niyadda u dhisayo madaxweynaha Jabuuti iyo weliba dowladda Jabuutiba inay markaasi horumarka ay weli ay fursad u tahay Somaliland, oo sidoo kale ay Somaliland caqabad ku ahayn xagga wax soo saarka dhaqaalaha Jabuuti. Waxaana u sheegay madaxweynuhu, saan hadalkayga hore ugu soo sheegay, in la horumarinayo, markaa kor loo qaadayo xidhiidhka ama relationshipka ka dhexeeya Somaliland and Jabuuti, sidoo kalena ay markaasi horena taariikhiyan ay waqti dheer u ahaayeen wadan laba daloo jaar ah oo xidhiidh badan ka dhexeeya dhanka horumarka iyo dhanka dhaqaalaha iyo isku xidhka bulshada iyo dhanka nabadgelyadaba. Sidoo kale waxa uu sheegay Ethiopia inay waxyaabo badan Somaliland ka caawiso, sida ciidamada iyo dhinacyo kala duwanba. Markaasi labadaba dowladoodba si weyn ayuu usoo dhaweeyey Cabdiraxmaan Ciro, waxaanad moodaa inuu labadaba doonayo soo kasbado, isagoo dhankan Jabuutina dhankan Itoobiyana doonaya inuu heshiiskii ay u muuqato inuu heshiiskii doonayo in la magaranaysayo la ansixiyo ama lasii horumariyo ama wixii ka dhinnaa lagu sii daro. Isagoo oon Jabuutina ereyeynin ayuu Itoobiyana soo dhaweynaya, Jabuutina soo dhaweynaya. Sidoo kale waxa uu soo dhaweynaya oo markaa ugu baaqayaa marka laga hadlayo, saaxiibayaal, Laascaanood iyo magaranaysaay dhibaatooyin kale ka dhacayna, waxa uu doonaya madaxweynuhu in uu ayagana ku dhameeyo wada hadal iyo wada xaajood iyo uu arrimahaas ku dhameeyo, maadaama halkaasi conflict badan uu ka dhacay oo dagaal uu ka dhacay oo khasaaro uu ka dhacay, in markii u horreysay ay xukuumadda cusub Cabdiraxmaan Ciro ay doonayso inay ay hor fadhiisato oo lays hor fadhiisto guddi ka socota Laascaanood, odayaasha deegaanka iyo weliba mas-uuliyiin ka socda Somaliland oo laga wada hadlo nabadda.
Waayahay, haddaan intaa kaga nimaadno Maayir Mooge oo keliya ayaan kusoo gabagabeynaynaye. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo maanta u ballansanaa warbaahinta magaalada Hargeysana kulan ayuu la qaatay, su-aalihiina waa la weydiiyey, isna waa uu ka jawaabay. Sidoo kale dadka qaarkood ayaa leh su-aalihii loo baahnaa lama weydiinin, dadka qaarna waxay leeyihiin su-aalihii badankoodii waa la weydiiyey, maayirkuna si fiican ayuu arrimahan uga jawaabay. Maayirku waxa uu aada runtii uga hadlay waxyaabaha lagu dhaliilayo iyo muddaduu xilka hayeyba, waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabahan u qabsoominba, isagoo sidoo kalena hadallo ka duulduuleen raaligelin ka bixiyey. Sidoo kalena warbaahinta qaarkood oo ay isku jiidheen inay jaanis u helaan inay wareystaan iyaga laftoodana waxa uu ku baaqay inay markaasi wixii dambe saan oo kale isugu iman doonaan goobo noocana, su-aalo kastana ay weydiin doonaan. Dadka ka cabanayana waxa uu sheegay sidoo kale inuu la kulmi doono, isagoo sidoo kale u ballan qaaday haddii ay soo diyaargaroobaan oo dadka lasoo xulo dad aqoon-yahana oo markaas si caadiya goob muhiima iyo magaranaysaye goob iyo waqtigeeda leh inuu markaa uga jawaabi doono su-aalahaasi. Waayahay saaxiibayaal, caawa intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Wixii wararee deg deg soo kordha kala soco Xograadis. Subscribe iyo like nala saar. Aad.